Assalaamu calaykum walaal, ruuxa marka uu guursado oo gabadha loo soo hooyo, xaguu ka bilaabayaa sheekada? Dharka miyaa iska wada siibayaan? Qasab miyaa in 7 beri galmo la sameeyo? Habeenka ugu horeeyo see qanacdooda miyay ku filanaan kartaa? Jawaabta taas guud ahaan dhaqamada dadka ayay u laabanaysaa, laakiin marka aan diinta ka hadalno, gabadha bikrada ah waxay leedahay 7 habeen, naagta garoobtana waxay leedahay 3 habeen. Laakiin qofka wuxuu sameyn lahaa waxay ku xiran tahay isfahamka iyo dhaqanka dadka. Waxaana fiican qofka inuusan cabsi gelinin gabadha. Waxaa laga rabaa inuu u sheekeeyo oo hadal macaan la galo si ay uga baxda cabsida nafta aadanaha. Qofka ku cusub ama wax ku cusub cabsi ayay ka qaabaysaa ilaa laga dejiyo. Habeenka aqalgalka gabdhaha sheekooyin kala duwan ayay ka aaminsan yihiin, sida inuu yahay habeen dagaal iyo dhaawac iyo dhiig daadin oo kale. Marka waxaa habboon naxariis iyo sheeko macaan iyo isfahan qofka inuu la galo xaaska arooska cusub ah, markaas wax walba way hagaagayaan. Dharka inay iska wada siibaan qasab ma aha, taas iyaga ayay ku xiran tahay. 7 habeen inay galmo sameeyaan iyadana qasab ma aha, labadooda ayay ku xiran yihiin afaarahooda oo dhan.